Sano midkii jiray buxusha aga buux sameeyey garmadooba.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli weliba iyo waqti weliba idintahay, kuna soo dhawaada Crypto Somali TV.
100 sano midkii jiray buxusha aga buux sameeyey garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso, ballanteenu ballanteenu.
Waxaan jecelahay in barnaamijkeennan aanu kusoo qaadano 10 sano kadib markii ugu horeysay 1000 xabo oo bitcoin ah oo block 2010-kii la mining gareeyay oo maanta dhaqaaqday, taasina ay wax ka bedeshay qiimihii bitcoin-ka ee suuqa la kala siisanayay, 28,000 24-kii saaca ee lasoo dhaafay. Waxaanu idinkula wadaagnay qaybta page-keena aanu ku leenahay dhinaca Facebook ee asxaabta Facebook aanu usoo daabacno xogaha iyo waxyaabihii ugu dambeeyey ayaanu idinku lahayn. Xaaladdu waxaa la fili karayaa in goobo kala duwan iyo meelo kala duwan aanu ku arki karno. Hadafkeenuna 28,000 oo doolarka Maraykanka uu yahay, waana gaarna, waana arki doonaa bal xaalkeedu sida uu noqdo. Idinku dhinaca qeybaha su-aalaha waad igala soo wadaagi karaysaan inta aanu barnaamijkeenan ku jirna ama aanu kala soconno Crypto Somali TV. Asxaabta nagala socota dhinaca YouTube-ka ama Facebooka iyaguna aragtidooda wayna la soo wadaagi karayaan inta muuqaalku live-ka noo yahay, oo iyaguna waydun la sii wadaagi karaysaan gruubyada iyo goobaha kale oo aydun ku share garayn karaysaan ama aydun isdhihi karaysaan ha gaarto xogaha Crypto Somali TV. Asxaabta dhinaca Facebooka nagala socda iyo asxaabta dhinaca YouTube-ka labadaba nagala socda. Asxaabta kale ee qaybta maqalka Anchor FM, Spotify iyo Apple Podcastina waxaan leeyahay rate wanaagsan noo siiya Crypto Somali TV oo idinkuna la sii wadaaga asxaabtiina. Halkani waxaanu isku dhaafsanaa casharada teknolojiyada blockchainka iyo cryptocurrency-ga, xuraanteeda iyo xaaladaheeda kala duwan. 2018-kii ayaa ugu dambeysay bishii May in Ethereum 7,000 oo dollar, 700 oo dollarka Maraykanka lagu arko. Dad fara badan 80-ka dadkii kusoo helay iyo boqol iyo xoogaagaba waxaan mar kale aanu hawada ka leenahay hambalyo. Is 700 oo dollarka Maraykanka ayuu mar kale taariikhda dib u istaagay. 2018-kii ayaana ugu dambeysay goob heerkaas oo kale ah in sidaasi uu u qaaliyoobo. Dhinaca bitcoin ahaanta ma ka qaaliyoobay? Iyada naftigeedu dib ayaanu u falanqayn doonaa oo ETH ma la kala siisan doonaa 0.01 bitcoin wax u dhigmo oo kale oo ah fractionka satoshiga, oo ma gaari doonaa booskiisaas oo ma u noqon doonaa? Waxaanu dib kale u eegi doonaa Litecoin oo kamid ah coinankii ugu wanaagsanay dhinaca altiga ee 48-da saac ee lasoo dhaafay, gainanka wanaagsan iyo fursadaha wanaagsani ay kasoo muuqanayeen, iyo V ama aan iraahdo VeChain oo isaguna aan jecelahay bal in aanu idinla falanqeyno, isla markaana aanu isla sii wada eegno. Waana saaxiibkiin Siidko markale idin dhahayo like-ta, subscribe-ka iyo share-kuba Crypto Somali TV kaalin weyn ayay ka qaadanaysaa, dad fara badan oo Soomaali ah ayayna gaari karaysaa. Halkani waxaanu isugu falanqaynaa oo qura in aanu isla wadaagno xogaha suuqa kana faa'iidaysano fursadahani. Dadkii aan isdharbaax dhahay haddaad ka mid tahay, waan ka xumahay ee 10,000 bitcoinka iska siiyey. 30,000 ayuu tegi doonaa dhammaadkan sanadka 2020-ka. Waxaanu ku jirnaa maalmihiisii ugu sii dambeeyey, laakiin January maxaanu ku 2021-ka aanu kula raad qaadi doonaa? Ma ayadaa noo noqon doonta goobta 30-ka aanu ku geli doono, mise waxay noo noqon doontaa ka horba inaanu aragno, maadaama 24 saac gudahood intii aanu muuqaaladaanu diyaarinaynay uu bitcoinku noo soo taabtay 28,000 oo dollarka Maraykanka ah, hadafkeeniina ahaa iminka waxaanu usii guurxaantumanaynaa 29,000. Adigu maxay kula tahay? Qaybta hoose ee muuqaalka ama inta live-ka uu yahay waad nagula soo wadaagi karaysiin, asxaabta dhinaca Facebooka nagala socota ama asxaabta kale dhinaca YouTube-ka intaba. Suuqa dib haddaanu ugu noqdo, waxaanu eegi karaynaa market capkeenu in uu guulo waaweyn gaaray oo aanu arki karayno lacagta guud ee cryptada noogu jirto inay gaari karto 732 bilyan oo dollarka Maraykanka. 4.6% ayuu ceerka isku soo shareeray lacagta guud ee cryptada lagu soo qubayo. Altadu sanadkani cagacagaynteeda iyo cagadhulqaadkeeda ayay bilowdeen. Adigu kuweed usii diyaar garowday? Waana jecelnahay muuqaal dhinaca altcoinska ama alternative coinska, waxa bitcoin ka hooseeya oo dhan Aanu ku falanqayn doono in aanu isla wadaagi doono, idinkuna aad nala soo wadaagi karaysaan kuwa aad soo baarteen, annaguna baaritaanada aanu wadno aan idinkula soo wadaagi karayno. Ama dhinaca Telegramka, warqada qaybta kore suran ee Crypto Somalia, dhinaca Telegramka ayaydun kala socon karaysaan 24 sacne. Asxaabtu halkaas iyada naftigeedu xuraanta isku dhaafsato. Muuqaalkani hadduu si random ama si kale kuusoo gaari karayo oo is leedahay muxuu ka hadlayaa Crypto Somali TV saaxiibkan Sid Cali, booqo shabakadeena crypto.com. Casharo lacag la-aana, cid bani kaa qaadanayn, ciidinana aysan ku dhahayn form ama magac ama email noo reeb, ayaydun heli karaysaan, sintina cidina kaa rabin. Waxaanu arki karaynaa liveka inta aanu nahay in Bitcoin 27,184 dollarka Maraykanka la kala siisanayo. 0.9% saacadii ugu dambeysay ayuu ceerka isku soo shareeray, halka 24kii saac ee lasoo dhaafane 5.2% uu ceerka isku soo shareeray. Toddobaad ahaane 13% ayuu isku soo shareeray. Dadkii kusoo helay 20,000, mar kale nasiib wacan, iyo 22,000 toddobaadkani ayaga naftigoodu hambalya usugnaato. 18, 28,000 iyo 27,000 ayuu suuqu iminka maraya. Xuraantu waa 30. Waana arki doonaa natiijada sidii aanu toddobaadyadii aanu soo dhaafnay muuqaalkii kan nooga horeeya aan idinkula wadaagane hadafyo kala duwan oo aan jeclaay inaan idinla wadaago, oo ahayd Bitcoin hadduu jaro 20,000 maxaa noo mawjad ah, oo aan idin dhahay waxaanu geli doonaa mawjadaha aynan garanayn, garaafkuna uusan sheegi karin, hadafkuna uu yahay in aanan analyse lagu samay karayno mawjadaha aanu galnay ee yihiin mawjado cusub oo Bitcoin taariikhdiisu ay qorayso. Taasina ay ka macno tahay in qiimaha meel weliba aad ka filan karto in 30 uu tago, in 28, 29, 24 iyo 25. Waana usoo durdurinay oo iminka 28kiiba mawjadaha aan hore idinkugu tilmaamay ayay ka mid ahayd. Hadafkuna weli suuqa xagga sare ayuu usii socdaa, lacago fara badanna way kusoo qumayaan. Dibna waanu idin la milicsan doonaa qaybaha su-aalahana inta liveka aanu ku jirno waad ila soo wadaagi karaysaan. Like-ta iyo share-kuna wax badan ayay Crypto Somali TV bahdeena dhinaca Facebooka iyo dhinaca YouTube-kaba ay naga saacidi karaysaa. Balse aanu ku noqono, aanu u horumarno Ethereum iyo xaalkiisa. Ethereum coinkani DeFi-ga ama applicationadan dhaqalaha aan la kala lahayn ee xorta, maadaama ay ku dul dhisan yihiin coinka suuqa lambarka labaad kaga jira market capkana uu yahay cryptooyinka ay coinan aad u fara badan oo dhinacani technolojiyadan smart contractka la yidhaha ay ku dul dhisan yihiin. Xuraantiisu dhinaca momentumka 1dii December wixii ka dambeeyey markii aanu galnay stakingka oo Beacon Chain live uu noqday, suuqu kor ayuu usoo qaaliyoobay. Guula aad u fara badan ayaana dhinaca ETH aanu ka dareemi karayna, laakiin iminka waxaanu sii dareemi karaynaa iyada naftigeedu in Ethereumka isaga naftigiisu maanta uu mar kale taariikh cerka isku soo shareer ah uu galay oo record cusub dib oo u dhigtay. May 2018kii ayaa ugu dambeysay in 700 oo dollarka Maraykanka ah la kala siisto Ethereum. Dadkii bilowgii sanadkan iminka dhamaadka ah soo helay ee 180ka ilaa 95ta kusoo helane, nasiib wacan ayaan leeyahay oo la socday muuqaaladeenii coinankii 2020ka aanu eeganayna, maadaama safka hore uu kaga jira, qiimihiisuna ay aada raqiista u ahayd oo jaanisyo fara badan ama hanti fara badani ay nooga soo noqotay. Waxaan arki karaynaa coinka Ethereumku in 700 oo dollarka Maraykanka uu jaray taariikhdiisii May ay ugu dambeysay, islamarkaana coinku waxyaaba aad u fara badan ay kasoo socdaan oo ay kamid yihiin ETH 2.0gii oo live ah wixii ka dambeeyay December, oo Beacon Chainka aanu arki karayna in coinku qiimo ahaan uu kor soo qaaliyoobay 12% marka loo fiiriyo. Iyada naftigeedu waxaanu arki karaynaa in kaalin weyn uu ka qaadanayo momentumka dabaaldega dhinaca ciidaha dadka Christianityga aaminsan iyaguna u dabaaldegayaan, oo Bitcoinkuba 25,000 cerka uu isugu soo shareeray, islamarkaana dadku hadiyadahan iyo waxyaaba kala duwanba ay isu siinayeen. Momentumka Bitcoinku uu helay ETH isaga naftigiisu waxaanu dareemi karaynaa in taariikh ahaan marka la fiiriyo 50% uu cerka isku soo shareeray. Dhinaca Bitcoin ahaanta waxaanu dareemi karaynaa ETH iyo Bitcoin marka la isku sariifayo weli inuu yara raqiis yahay, oo meeshii May sanadkii hore uusan joogin, oo dhinaca ETH Bitcoinka wuxuu ka ahay 0.1 Bitcoin ayuu udhig, 0.1 Bitcoin ayuu u dhigmay oo dhinaca fractionka satoshiga la yidhaahdo, halka maanta uu weli yahay 0.025, oo ah goob iyada naftigeedu momentumkeedu aada u wanaagsan yahay. Waxaana ETH gadaal ka riixaya in dhaqaalihiisu sidani uu usoo kordho ama coinku guulo uu gaaro. Dhaqaalaha xorta aan la kala lahayn ee DeFi-ga waxaana loogu tilmaamo oo ay kamid yihiin protocol aad u fara badan ayaana ku dul dhisan, oo Uniswap iyo Aave iyo Synthetix iyo kuwa kale oo aad u fara badan. Waxaana ku loogaraysan lacag aad u fara badan oo 13.3 milyan oo dollarka Maraykanka lacag u dhiganta ayaa maanta ku dul xiran dhaqaalaha xorta ee aan la kala lahayn ee dhinaca DeFi-ga looga yaqaano cryptada, oo dad fara badan oo 1 milyan oo qof oo dunidani maanta ku noolna ay si dhaba u isticmaalayso, oo ah in dadku dayn ku kala qaadan karo iyadoon cidina bangi iyo form iyo magac iyo ID la iska qaadin. Cidna dayn aad siin karto, adiguna lagu siin karo. Adigu waxyaaba kale oo badad fara badan ay leedahay. Waxay kala leedahay in aad waxawaay wax soo qaadato, wax sii bixiso, qof aa wax ku deeqdo. Howlooyin fara badan ay dhinacaasi DeFi-gu leeyihiin. Howlo fara badan iyo goobo kala duwan iyo nidaamyo kala duwan ayaana loo kala maraa. Protocoladooduna waa kala duwan yihiin. Adiga naftigeeda ayaa waxaad noqon kartaa suuq ku saacide, coinankii aad haysato suuq inaad geysato, dadku trade markay sameynayaan coinankaadu noqdaan kuwa ay wax ku trade garaynayaan. Blockchainka markay noqoto, ayaga aad adiga ka sugto, hawshaan aad u fududaysa, pool ayaa loogu tilmaamaa, oo liquidityga suuqa aad ugu deeqdo, hadhowna fee aad ka qaadato. Marka dad fara badan oo milyan ah ayaa nidaamyadaas iyo dhinacyo kala duwan ku dhex isticmaala systemkani DeFi-ga, oo 13.3 milyan oo dollarka Maraykanka iminka ay ku dul xiran tahay 2021-ka. DeFi hadday sidani usii socoto, Cardanona albaabka uu soo garaacayo, aanu aragno lacagtu sida ay sii noqon doonto, iyadoo dad fara badaninana ay weli hadaf ka qabaan ceer isku shareerkaasi in chance wanaagsan oo u noqon doono ETH in dadku ay helaan Bitcoin. Saaxiibkeena, Bitcoin waa soo isticmaali karaynaa, waxyaaba fara badan ayaa loo isticmaali karayaa. Abu Sudaysi, Bitcoin BTC com waa lacag hawa ah oo Maraykanka samaystay, ribaduna ka xaaraan dadka Islaamka. Abu Sudaysi, Bitcoin ma uusan samaysan dowladda Maraykanka, shaqana ma ku laha. Haddii dowladda Maraykanku shaqo ku leedahay, Madaxweyne Trump ma uusan dhaheen dollarka ayaa supplyga dunida ah, isaga ayaana dunida ugu sarreyn doona. Madaxweyne maxaa ninkii ka horeeya ee la dhihi jiray Obama, isagu naftigiisu ma dhihi lahayn dadka Bitcoin-ka isticmaala waa Swiss banki lugeynaya. Ma uusan oran lahayn, wuxuu dhihi lahaa howlo kale ayuu dhihi lahaa. Marka lagu yidhaahdo Swiss bank jeebkaada ku jiro oo lugeynaya, waxay ka macno tahay in qofku hantidiisa iyo dhaqaalihiisa xor u yahay, maadaama aanu ku naqaano bangigaasi ay tuugada dadka Afrikaanka ay hantida ay qaaradda kasoo dhacaan ay keensadaan iyo tujaarada kale iyo tuugadu xor iyagu ay ugu yihiin, sida bankiyada kale uusan ula mid ahayn, ayuu Bitcoin protocolku wuxuu xor kaaga dhigaa in dowlad cidi ay maamusho, in adigu qofi ku tiraahdo wax ma diri kartid, loomana diri karo, lagumana soo diri karo, mana isticmaali kartid. Qof walba oo kaa aqbala ayaad u diri kartaa, waana hanti ka madax bannaan dowlad iyo qaran iyo magac iyo qabiil iyo diin iyo nidaam intaba. Waa protocol ku dul dhisan sida internetku u dhisan yahay, kusii dul dhisan. Waxayna u baahan tahay, Abu Sudaysi, howl aad u fara badan markay noqoto qaabka aad adigu u wado. Xaaraannimadu marka ay noqotone, wuxuu waxa ay ku xaaraantinimoobaan waa wax cad. Diinta Islaamku xaalaasha iyo xaaraantu waa laba bayaan oo kala cad oon cidina isku dhex qaldi karin. Bitcoin protocolku, culimo aada u fara badan oo dunidani ku nool ayaana caddeeyey in protocol ahaantiisu wax xalaala uu yahay oo hanti dadku ay uga xoroobayaan tugada loo yaqaano hanti dhowrayaasha qaranka. Weydii sida ay wax u daabacaan. Muuqaalkan ayaana qayb kale ayaanu ku arki doonaa oo arrimahaasi ku saabsan sicir bararka iyo dhaqaalaha iyo lacagtu iyo nidaamka dowladdu ay usoo saabacdo. Marka protocol ahaan waa wax ku shaqeeyo xoog ama quwad, oo qisadii waxayna soo xasuusinaysaa Sulaymaan calayhi salaam, Nabi Sulaymaan qisadiisii markii uu dhahay carshigii Balqiisaha la ii keeno, cirfiidyadii ama jiniyadii dhahay annagaa ku keenayno, oo ka kala nidaam duwanaa, oo nina yiri ilbiriqsi, nina yiri isha isku qabay kala qaad. Hadba waxa ay ahayd quwad. Computer ayaa lagu mining garayaa, xisaab ayaana la saxaa, xisaabtuna isma qalada. Computerba computerka uu ka quwad sarreeyo ayuuna xisaabtaasi SHA-256 ka la yidhaahdo ninkii ka shaqeeya ayaa rewardka blockchainka Bitcoin-ka hela. Waana 21 milyan, cidina aan wax ka bedeli karin. Haddaad doonto softwarekana waxaad ka akhrisan kartaa bitcoin.info, bitcoin.org shabakadan la yidhaahdo ayaad boqan kartaa. Sagaalka warqadood waad akhrisan kartaa, waadna arki karaysaa sida protocolku u shaqeeyo scientific ahaan marka ay noqoto, Abu Sudaysi. Marka ha ku fogaanin marka ay noqoto shayga inaad tiraa waxaani waa xalaal ama waxaani waa xaraam, laakiin waxaad aqoonta u leedahay ayaa la sheegaa oo la dhahaa waxaani sidaan ayay ku xalaaloobeen. Muuqaalo kale haddaan rabtane iyo nidaamyadooda halkaas ayaad kasoo boqon karaysaa. Aad aad umahadsantihiin, waana jeclaa wixii kaloo su-aalaha inta muuqaalku noo socday inaad ila soo wadaagtaan si aanu isu dhaafsano aragtiyada, idinkuna aydun fahamku uu idinkugu wanaagsanaado. Waxaa kamid ah hadda taariikh ahaanta waxaani in wax la qari kara Bitcoin-ka ama cidi qarsan karto ama cidina aysan Ogaan karayn inuu yahay isaga naftigiisu inaanu dib u falaqayno o aanu aragno. Maanta waxaa suuqa waxaanu ogeyn inaga oo 27,000 iyo jajab ilaa 18, 28,000 madaxa la galnay, kasoo noqonay. Sababta aan uga soo noqono maxay ahayd oo dib u dhaca yarkaa noo keenay? 10,000 bitcoin oo 2010-kii la mining gareeyey oo kamid ahay block rewardyadii Coinbaseka coinanka loo yaqaano kamid ah, oo block rewardka 2010-kii dad miners ama qotayaal ah ay qoteen ayaa maanta qola ay dhaqaajisay. Suuqan dhinaca cryptada markay noqotona waa suuq 24-ka saac furan, dadkuna qolo weliba ay meel wax ka eegato blockchainka explorahaysa. Marka dadku ay ka arkaan dhaqdhaqaaq lacag kale ama supply cusub oo aan jiri jirin, suuqana diyaar ka ahayn, 10 sanana aan ciidina taaban, maanta la taabtay, macno kale ayuu suuqu yeelanayaa oo ah yaa loo soo dhaamgaraynaya, yaa loo wadaa, xaggee u socotaa ayuu suuqani ku shaqeeya. Mana jirto hay-ad ama nidaam u xayiraya oo dhahayo ob maanta intaasaa la gedi karaa, beri intaasaa la gedi karaa, ama hala damiye ama hala daaro. Cid dhihi karta ayaan jirin. Shanta qaarad ee dunida dadka ku nool kombyuutaradooda ayay ku mining garaystaan, wayna ka madax banaan yihiin. Taas waxay keenaysaa dadku inay si degdega u wada ficil galaan, oo ah in qof waliba si fajignaana uu kula noolaado dhinaca suuqa tradeka markay noqoto. Muddada dheer markay noqoto, waxaa ugu wanaagsan ee 10-kii sano ee lasoo dhaafay la maalgashta ayuu ahay. Haddaan ku leeyahay, berri aan ku dhihi doonaa, waana qarnigan oo dhan in uu noq yahay Bitcoin waxaa ugu wanaagsan ee la maalgashto. Hadduu ku dhaafay, dariishada ayaad been isaga sheegtay oo waad arki doontaa sicir bararka iyo dhaqaale xumida iyo cashless society-ga dunidu corona usoo hogaanshay ee loo diyaarshay. Adiguna waad la jaan qaadi doontaa. Laakiin aanu dib ugu noqono taariikhda iyo sida zombie coinskan, coinankan loogu yeero, ama milyankii satoshi ag yaalay iyagu naftigooda oo muddo aad u fara badanna ciidana aysan taaban, researcho kala duwanna laga soo qaadayay oo mar weliba dib loo eegi jiray. Companygan Glassnode la yiraahdo ayaa inta badan researchada dhinaca Bitcoin protocolkiisa sameeya marka ay noqoto block rewardka iyo coinanku iyo siday yihiin. 21-kan milyan waardiyo dadka dunidao dhan maadaama ay ka wada yihiin, haddana waxaa la egaa percentageka chainka Bitcoin blockchainkiisa ku dhex horda iyo siyaabaha ay u kala socdaan. Waxaan arki karaynaa in supplyga guud ee circulationka maanta 1.9, 9.5% coinankii la mining gareeyay ay yihiin kuwa chainka ku dhex orda, oo 98 coinanka la mining gareeyo 7 sano ka hor aan cidinaba aysan dhaqaajin, halka 94 ka mid ana coinanku ay yihiin kuwa la dhaqdhaqaajiyo iyo kuwa aan la dhaqdhaqaajin. 10-kii sano 94-tu waxay inta badan gashaa coinanka aan la dhaqaajin oo dadku muddada dheer ay u haystaan, islamarkaana tradersku aysan suuqa keenin ama dadkii haystay ama lahaaba ay meel la galaan oo ay la fogaadaan. Waxaana jiro natiijooyin kala duwan iyo xawaatole explore kala duwan oo lasoo bandhigo. Laakiin waxaanu dareemi karaynaa sanadkan December 27-keedii maanta muuqaalkan Crypto Somali TV, meel walba idin joogtaan, ama fiidnimo wanaagsan ama maalinimo wanaagsan ama subax wanaagsanba, waxaanu dareemi karaynaa weli in reportkani uu u dhow yahay oo isku ama nidaamkii hore coinankii 2010-kii dadku ay mining gareeyeen, blockgii 20aad, rewardkii 2010-kii dad in maxaan iraahdaa 1000 xabo oo Bitcoin ah ay ka dhaqaajiyeen, oo macnaheedu yahay waxa suuqa soo yara bedelay. Kunkani xabo ee Bitcoinkana waxay u dhigantaa dollar ahaan maanta marka la xisaabo 27 milyan oo dollarka Maraykanka, qiimaha inta maanta liveka uu yahay iminka Bitcoinka la kala siisanayo oo exchange rate-ka lagu kala qaadanayo liveka u baxaysa. Marka waxaanu dareemi karaynaa in suuqu aan iraado kunkaas xabo oo Bitcoinka la dhaqaajiyay xoogaa uu isbedel ka keenay. Laakiin dadka kunkan xabo ee Bitcoinka 10-kaas sano meel ku hayay xarfaan waayo, rewardkii Bitcoin Cash maadaama chain ka go-ay Bitcoin uu yahay, way isticmaaleen oo waa isbandhigarayeen iyaga naftigoodu, oo 354,000 oo dollarka Maraykanka lacag u dhiganto oo Bitcoin Casha oo iyaguna 1000 xabaa ayay isticmaaleen, halka Bitcoin SV aysan waxba ka taaban oo la isweydiinayo waayo rewardkii Bitcoin SV oo isaga naftigiisu Bitcoin Cashka ka go-ay isagana ay wax uga qaban laayihiin. Laakiin hawd waaye, garanayo qolaba sibay u fakartaaye. Natiijada aanu hayno oo qura waxay tahay waardiye ka qabo chainko, la soco xaalka iyo xaaladuhu siday yihiin iyo coinanka jiifa ee millionka iyagu naftigoodu ah iyo xaalkooda iyo sida u jiifa. Laakiin weli waxaanu dareemaynaa Momentum aada u wanaagsan dhinaca Bitcoin-ka inaanu haysano, islamarkaana cirusku shareer aanu sugi karayno. Iga noqda. Haddaba isku shareerka xaggee baan ka sugi karnaa? Xaggeen u malayn karnaa? Meeshaan filan karaynaa? Waxaa soo socda, haddaad wadanka Maraykanka ku nooshahay, toddobaadka soo socda 600 oo dollarka Maraykanka, waa haddii aadan shaqayn, ayaad heli doontaa stimulus. Lacagtii loo yaqaanay waa la ansixiyey, waxaana iminka banaanka soo socda lacag gaari karaysa 900 oo bilyan oo dollarka Maraykanka ah oo nidaamyo kala duwan u kala bixi doonta. Sagaalkaasi boqolne dad fara badan oo Soomaaliya ah ayaan rajaynaya in nasiibku hadduu saamaxo nidaamkaasi 600 ee dollarka Maraykanka toddobaadka soo socda bilaabanaysa bixinteedu inay ka heli doonaan, halka ganacsatada dukaanleyda small businesska iyagu naftigoodu 300 oo bilyan lacag ku dhow iyada naftigoodu ay geli doonto nidaamkaasi. Laakiin qoladaasi Bitcoin waxba lama socotee, dadkan kale ee Maraykanka ku nool ee iyagu cryptada la isticmaala ama la nool waxaa la fili karaya chance inay u noqoto, maadaama 600 qof walba oo qaangaar ah oo ku nool wadanka Maraykanka inuu heli doono lacagtii stimuluska. Waana naqaanaa iyada naftigeedu oo 3 trilyan ayay ahayd xilligii Donald Trump, madaxweyne Trump uu ansixinayay, oo nidaamyo iyo howlo kala duwan ay lahayd dhinaca COVID-19 pandemican. Lacagtan stimuluska oo dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo waxyaabahaas loogu kala talagelayay, waxaana ognahay in iyada naftigoodu March wixii ka dambeeyay howlahaasi ay iska soo dhaqaaqeen, islamarkaana nidaamyo kala duwan oo heleen. Tii hore bixinteedii dad fara badan oo Maraykanka ku nool iyo dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed ama dad Soomaaliyeedba oo ay wada heleen, oo lacagtu waxay ahayd qaangaar nidaam ah ayaa lagu kala bixinayay, inkastoo tan ay ka badneyd. Iminka tan waa 600, tii hore 1200 waxbaan filaya inay ahayd, laakiin tan nidaamyo kala duwan ayay leedahay iyada naftigeedu. Marka waxaanan fili karaynaa in howlo kala duwan idinka reer Maraykan ayaaba iga sii casrisana oo si aada ula sii socon karaya arrintaasi stimuluska iyo bixinteeda. Laakiin toddobaadyada soo socda banaanka ayuu kusoo jirtaaho, waa lasoo wadaa lacagtuna. Dadka small businesska ah iyo dadka kale ee shaksiyaadka ee aan shaqeeyo labaduba way heli doonaan. Laakiin Bitcoin-ka annaga xaggeena reer crypto maxaanu ka faa'iidi karnaa? Tii hore waxaanu ogeyn in wax fara badan aanu ka faa'iidnay oo Bitcoin qiimihiisu uu isbedelay. Hadda 27 iyo 26, maadaama aan dagaalkeedii ku jirno, aan fiiriyo, iga raali noqda, 27 aanu ku jirno, 900 oo bilyan aa baxday. Waxay noqon karaysaa markaasi in aanu momentum kale heli karno, loo yaabo stimuluskani bixinteedu in dib ay noogu rarto in labada labaatanka sagaal sagaal labaatan kun areadeeda mar kale aanu la shiraacano. Sababtuna maxay tahay? Waxay tahay bixinta lacagtani waxay kalifaysaa 3 trilyan maadaama ay tahay oo dollarka maanta dunidan yaal kusoo darsantay. Waxay keeni karaysaa sicir barar dhinaca inflationka ku yimaada, hyperinflationka waxaa la yihahdo ee ku yimaada dollarka. Taasina waxay keeni karaysaa sida iminka tujaaraadu fara badanba ay u bilaabayaan in Bitcoin ay maal gashtaan ama ay crypto kusoo nibdaadaan, inay dhahaan: "War waxaan 21-ka milyan ah ka madax banaan siyaasiyiinta iyo policygooda ayaaba nooga wanaagsan in aanu maanta baxar iyo howlo kale u galno siyaasi inuu yimaado maalin walba dhahaya dollarka hala daabaco. 21 milyan oo aan la daabaceyna taallo, cid jooji iyo intee wadaa iyo intee ka wadaana ku dhigi karayso." Waana tan keentay tujaarada dunida ugu waaweyn in maanta kulamo gaara ay qabsadaan oo ay dhahaan: "Ob aanu isugu imaano hotel hebel, kulan hebel aanu qabano, company hebel insurance ha galo Bitcoin, company hebel ha maal gashto." Companydii maal gashtay oo dhan Bitcoin bilowgii sanadkani dhammaantood waxay wada taagan yihiin: "Wixii ugu wanaagsanay ayaanu maal gashanay." Qolo walibana way usoo kala orday. Waxaan arki karaynaa ku dhawaad shan, lix, toddoba, sideed company oo waaweyn oo dunidan ah ayaana diyaar u ah inay arrintaasi maal gashtaan. Dad fara badan oo tujaarahana waxayba ku tilmaameen, marka loo fiiriyo nidaam policy, nidaamka sharciyeed ee dhinaca dowladda iyo lacag marka ay noqoto, Bitcoin dahab i qarso ah ayuu noqonayaa oon cidinana confiscate kaaga samayn karin ama ay ku dhihi karin ab askara guriga soo gashaa oo hee baaritaana la sameynaya dahabka guriga yaalkeen. Laakiin Bitcoin haddaad 16-ka eray ee private keyga aad maskaxdaada ku xafido, abti askarigu ama uu ku tooganaya ama godad la geli kartaa hantidaada. Laakiin dahab waxaa ka hor wareega kaa badan oo qaado, laakiin waa isagii oo digital ah, adiga oo qura ayaa haysta. Meesha doonta la qaban kara, ama la dhimo ama dhiib ama dhaxal ka dhigo, adigu ayaa xor u ah. Hanti ahaan marka la yidhahdo, qiimihiisu sanad weliba dib u eeg taariikhdiisa, sanadba sanadka ka dambeeyo lama mid aha, mar welibana guulo cusub iyo natiijo cusub uu gaaraa. Sababta ayaase ka muhiimsan inaad si wanaagsan usii fahantaan. Protocol ahaan haddaad doonaysa inaad fahanto, waxaad booqan karaysaa shabakadeena crypto.com, bogga casharada xirmooyinka silsiladaha, oo teknolojiyad ahaan aada u baran karayso qaabka nidaamka blockchainka iyo cryptadu shaqeyso. Waana arki doonaa. Aan dib ugu noqdo wax yar xaalka VeChain iyo Litecoin oo ahay coinarkii ugu wanaagsanaa Ee 24-ka sac dhinaca altcoinada ee kasoo qariyooba, derbiyada Litecoinka iyo VeChain aan ka sugi karayno, resistanceada iyo derbiyada kale ee dhinaca Fibonacciga markaanu fiirinayno, waxaan arki karaynaa areada iminka Litecoin in lakala siisanayo 232 dollarka Maraykanka, laakiin resistance kala duwan iyo darbiye kala duwan ayuu haystaa. Hoos waxaanu dareemi karaynaa, maadaama aanu soo jabinay dhinaca Fibonacciga retracementiga, markaanu fiirino 27 percentageka, 122 dollarka Maraykanka. Hadafku wuxuu noo noqon karaa 145 ilaa 142. Nasiibka goobtii aad ku hayso, resistanceadaasi way ku wanaagsan yihiin. RSI-ga marka loo fiiriyo 70 thresholderkeedana, waxaanu dareemi karaynaa area iska gedid ah inay dareemi karayso oo overboughtka suuqu uu geli karaya, laakiin sida xaalka dhinaca Bitcoinka momentumkiisu u socdo, waxay keeni kartaa weli momentum Litecoin inuu jiro 145 ilaa 148 loo yaabo inaanu ku helno. Waana iska macquul tesmentiga in gadaal dib boqolkiiba 38 2 percentageka highga uu sameynayo toddobaad ahaantana ay wanaagsan tahay, weli targetkuna uu yahay meel sare oo wanaagsan. MACD-ga dhinaca haddaanu eegno ama MSI-ga ee 50% percentageka markaanu fiirino VeChain, isaga naftigiisu waxaanu dareemi karaynaa goobaad u kala duwan in asxaabtu toddobaadkan hadduu noo bilowdo iyaguna trade ahaan ay u geli karayaan, oo ah 1 centi ee 0.0 1 centi iyo 500 iyo jajab dhururuq ah, ama areada 1 centi iyo 200 iyo dhururuq oo kala duwan, oo ah goobaha hoose oo hadduu suuqu soo dhurub garoomo aad ka geli karto. Haddii dhinaca highga ay noqotona, ilaa 1 centi iyo bar ilaa 2 centi areadeeda. 2 centi way kusii yaraa adag tahay, iyo 1 centi iyo 600 oo dhururuq ayuu ka haystaa darbiyo. Waxaana momentumka aanu ku dareemi karaynaa weli VeChain in uu wanaagsan yahay dhinaca marka ay noqoto soo qariyoonta dhinaca altcoinada toddobaadkan. XRP isagu naftigiisu momentum ayuu haystaa, oo waxaa loo yaabaa systemkii DeFi-ga maadaama uu soo geli karayo in dib areada soddomeeyada ilaa 32 toddobaadkani aanu ku aragno. Waana rajaynaynaa haddii Ilaah uu nagu saacido, sidii warbixinadeena horeba idinla wadaageynay. Dhinaca kale, Cardano isagu naftigiisu toddobaad ahaan waxaanu dareemi karaynaa momentumkiisu inuu haysta. 24-ka saac soo dhaafana areadii dadkii 14 ilaa 15 kasoo galay ay jaanibse ka haystaan, oo aanu arki karayno 16 centi inuu kasoo garaacanayo. Hadduu momentumku sidan usii socdana, dib waxaad uga soo geli kartaa areada 15 ilaa 17 area udhexaysa toddobaad ahaan waanu ku heli karaynaa, oo labadaas centi waad lasii raacan karaysaa toddobaadka hadduu noo bilowdo saacadda Universal Time haddii noo dhacdo. Monero isagu weli waxaanu dareemi karaynaa coinanku ugu wanaagsan dhinaca privacyga, maadaama uu hogaaminayo 160, 55 ilaa 160 ilaa 170, iyadoo naftigeedu areadeeda toddobaadyo loo noqnoqon karo. Toddobaadkana markaanu fiirino, 4% percentage ayuu soo qaariyoba, waana arki doonaa. Cryptona waa iska hawd, oo hawdkeedu ma wanaagsano in lagu fogaado. Waa saaxiibkii siidkooda dhahayo, la wadaaga muuqaalka asxaabtiina, subscribe dhaha haddaan ugu cusub tahay kanaalkeena Crypto Somali, igaraal noqda, Crypto Somali TV ee dhinaca YouTube-ka. Dhinaca Facebook haddaad nagala socotaanne, share waad dhihi karaysaan, follow waad dhihi kartaan Crypto Somali TV. Muuqaalo iyo warbixino kala duwan iyo grafyo ayaana idinkugu soo la wadaagnaa dhinaca Facebooka markay noqoto. Warbixinada kale dhinaca kale ee aan raxdo Telegramka ee Crypto Somalina waad nagala socon karaysaan, Somali Cryptocurrency Groupka, oo iyaguna mutadawiciin ay joogaan, oo su-aalaha inta muuqaalka live-ku uu dhaafay ay dib iyaguna usoo milicsan karayaan oo dhihi karaan ob meesha waa fahmi lahay maxaa akhbaar oo ka socota iyo maxaa kale. Inta kale ee ka sokayso, inta muuqaalkan mid lamid aan ku kulmi doono, ballanteenu waa 28,500 ama 29 hadduu Eebba yidhaahdo. 48-da saac ee soo socoto haddaanu isugu soo noqono 29,000-na, waa momentum u wanaagsan oo aan ku rajo weynahay in sidani suuqu noogu sii socdo, oo aanu December 31-keeda aan Bitcoin ku xirno sanadkani 29,000 ama 28,700 iyo dhururuq. Labaduba mid ayay noo dhici doontaa, taariikhduna waa ay qormi doontaa, waana arki doonaa, waana rajaynaynaa insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Suuqu waa suuq xora, annaga iyo idinku qolo u talin karta male. Momentumkiisa oo qura ayaanu saadaashiisa iyo la wadaagidiisa leenahay, waana arki doonaa wixii kale kasoo. Inta kan mid lamid ah muuqaal ah aan ku kulmi doonane, asxaabta dhinaca Facebook iyo dhinaca YouTube-kaba, qaybta maqalka Anchor FM, Spotify iyo Apple Podcast, dhammaanteen nagu isku duuban. Crypto waa hawd, hawdkuna ma wanaagsan in lagu fogaado. Sidaas iyo nabadgelo, noolu karanteen iyo amaan Allah.
100 sano midkii jiray.
Buuxsha aga buux sameeyey garmadooba aan baqin, dhalintooy isbiirso, ballanteenu ballanteenu.